Kee kan kale? Ha, kaa waa dhintay. Ha, ma ogi isku dhintani, ma ogi. Ayagaa soo sheega, maxaa jira, wiilkaa waa dhintay, waa shahiidi.
Jibriil marka wiilkiisa soo wacay, aab wuxuu yidhi miinadii waa lagu keenay, waxay taalaa isbitaalka, gabadhaasaad kala wareegaysaa. Gabadhii odaygii ku wareejisay.
Inay shabaabkii la shaqeeyaan ayay gabdhahoodii iyo walaashoodii ku darsadeen shabaab. Qarax eedaysanaha muxuu ahaa Jibriil uu dalbaday, wiilkiisa Xasan ka dalbaday in loo keeno, waa loo keenay, askartuu u dhiibay, abaanduulihiiaa meeshaas hoosta loogu geliyey.
Hebelaa gabadhaydii qabo, hebelaa walaashay qaba shabaab eh, hebelaa gabadhaydaan ku daray, hebeloo dilay.
Qayb ka mid hilibkiisa waa hilibkiisa soo u jarjarmay ayay ku caddaynaysaa gudoomiye meeshaan dhabarka wixii ka baxay waaye. Xasan wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey miino isagoo adeegsanayo, dhex maraayo eedeysanaashan maxkamadda hor fadhiya. Xasan miinada markuu uu diyaariyey, miinada waxay ahayd personal attack waxaa la yidhaahdo, oo miinada halka qof meesha loogu xiro. Kolley qabiil ayaa fadhiyo oo sharaxi doono. Xasan marka miinada markuu diyaariyey, wuxuu u dhiibay eedeysanada shanaad, Faadumo Sheekh Cali oo loo yaqaano Faadumo Mushaani, oo eedeysanad maqana ah. Eedeysanadaas miinadii ayay waxay ka soo qaatay deegaanka Mushaani, waxay soo gelisay degmada Janaale. Janaale marka waxaa la baaraa odayaasha, waxaa la baaraa dhalinyarada. Marka deegaanka labada urur laba dhinacay kala degiin, ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar iyo ururka 83aad, laba geesa kala degiin. Labadaas geesana laga soo galaa magaalada sideedaba, dhanka kalena Uganda isku xiran tahay, lama soo galo. Marka markay soo galayso oo qofku uu soo galaayo, odayaasha iyo sheeg dhalinyarada iyo wax walba oo qof walba uu soo galayo waa la baaraa. Laakiin arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas waxay sameeyeen inay dhex maraan oo ay adeegsadaan eedeysanada shabaabadda ah ee khawaarijta ka tirsan, Faadumo Sheekh Cali, Faadumo Mushaani. Faadumo Mushaani goobtii ayay ka soo qaaday, waxayna ka soo qaaday Xasan Jibriil oo horjooge khawaarij ah. Xasan Jibriil Faadumo Mushaani uu soo dhiibay. Faadumo Mushaani waxay samaysay inay goobtii soo geliso oo isbitaalkii Janaale ay keento miinadii lagu dili lahaa marxuum Dhamme Ciidiid Maxamed Cali. Markii ay keentay kadib miinada, halkaas waxaa ugu yimid oo Xasan Jibriil uu wacay Jibriil Aadan Cali oo ah aabbihiis. Aabbihiis marka maxaa waaye? Jibriil waa waxaa waaye horjoogo nabadoon waaye, horjoogo dhaqameedka khawaarijta waaye. Beeshiisa uma dooran nabadoonnimada, khawaarijtaa nabadoon ka dhigtay. Marka nabadoon maahane, waa horjooge khawaarijta u qaabilsan inay baadda uga soo qaado iyo lacagaha ay rabaan iyo waxaasoo dhan inuu uga soo qaado deegaankaas Janaale iyo beeshiisa. Jibriil marka wiilkiisa soo wacay, aab wuxuu yidhi miinadii waa lagu keenay, waxay taalaa isbitaalka, gabadhaasaad kala wareegaysaa. Gabadhii odaygii ku wareejisay. Odayga iyo eedeysane Aadan Isaaq Yarow oo ciidanka xoogga ka tirsan iyo eedeysane Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim oo ciidanka xoogga ka tirsan, maalinta miinada la keenaayo maalinka ka horreysa ayaa la isku xiray. Saddexdoodaba hal guryaa la iskugu keenay, hal guriyay ku wada shireen, hal guryaa lagu wada hadlay. Qaabka miinadaas loo gelin lahaa xeradaas ayaa laga shiray. Marka sheekadu waa isku xirneed, way diyaarsaneed. Jibriil miinadii ayaa loo keenay, miinada ayuu qaaday. Aadan Isaaq Yarow wuxuu ugu wareejiyey isbitaalka degmada Janaale. Isbitaalka marka Aadan loogu wareejiyey, Aadanna baashii uu qaaday, 2 beri wuxuu ku hayay gurigiis. Aadan waa xaasle, laba caruur leh. Miino lagu dili lahaa abaanduulihiisa qiimaha badnaa ee cadowga khawaarijta maalin kasta rondo ku haayey ee dhibaato ku haayey, miinada lagu dili lahaa ayuu 2 beri guriga ku haystay. Marka caruuraa guriga ku nool, xaasaa ku nool, waxaasoo dhan xataa uma nixin Aadan. Waa marka arxanlaawinimiisa eelkay gaarsan tahay ayay tilmaamaysaa. Aadankaa sheegaya waa Salaad Koofi ninka loo yaqaano. Marka Aadan 2 beri kadib miinada ayuu qaaday, wuxuuna la sugaayay. Marka 2 beri meesha ma aan lehen, wuxuu la sugaayey Maxamed Xuseen Buule oo marka aada maalintaas. Marka markuu kasoo laabtay ayaa loo dhiibay Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen marka maxaa u asay? Maxamed Xuseen waa ninka Xerada maalintaas ku qornaa albaabkeeda ee gaandhariga meesha fadhiyo, albaabka waardiyaha saxda ah siniiriga lahay waa oo cidda la soo deehayo, cidda soo gelayso, cidda xerada maamulayso, waxaasoo dhan la socdo. Albaabka koowaad joogay waa. Marka Maxamed Xuseen ayaa isku soo aadiyey waardiyihii. Waardiyihii asoo joogaan loo geeyey baashi miinada. Marka loo geeyey, Maxamed Xuseen wuu qaaday, Aadanna wuu raacay. Maxamed Xuseen soo baashii u waday, wuxuu u geeyey, wuxuu la aaday taliyo ururka. Taliyo ururka oo markaas xerada ku cusbaa, Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, ayuu rabay in ay ugu dhejiyaan gurigiisa. Taliyo ururka marka xerada ku cusbaa, qaabka xerada ma yaqaano, nooca ay tahay ma yaqaano, askarta si fiican ma kala yaqaano. Marka waxay sababtay in uu taliyo ururkii asiga oo maqan, laakiin uu u fadhiyo nin malaga oo hadda aan keeni doono oo ciidanka xoogga ka tirsan oo la yidhaahdo Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaad oo fadhiyo ayuu shan mar ku laabtay. Waxaa ku laabanayo Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim. Maxamed marka intuu u laalaabanayo, ujeedku kaleeya waxaa waaye ninkaas oo xeradii ka mashquulo ama ka baxa bis u raadinayo. Laakiinse askarigaas oo shaqadiisa si fiican u gudanayay oo mas-uuliyaddii ka saarneed inuu ilaaliyo taliska dhan gudanayo, xeradaas goonida kasii gooni meesha uu degan yahay taliya ururka ilaalinayay, waxaa u suurtagal weysay Maxamed Xuseen in uu u dhigo miinada taliya ururka lagu magacaabo Sheekh Yuusuf. Marka loo dhigi waayo, maxaa dhaca marka? In guddoomiye option two yaan ka dhiganaa lagu fikiray. Waxaa soo jeediyey option two in laga dhigo Xasan Jibriil Aadan Cali oo horjooge khawaarijta ka tirsan. Wuxuu soo jeediyey in option two laga dhigo, haddii ninkaas u geli waayaan, abaanduulaha ama taliya xigeenka. Taliya xigeenka roonta oo ku maqnaay, gurigiisa wuxuu ahaa guri ay ka maqan yihiin staafkiisa, meesha xerada meesha uu ka degan yahay, qolka uu ka degan yahay. Marka waxaa dhacday in qolkiisii loogu xiro oo loo dhigo, qaabka u fadhiistan lasoo hubiyo. Hubiska iyo in lasoo hubiyo meeshaasna waxaa isagoo uu ku mamarsiyoonaya fasax geeyey oo soo hubiyey Maxamed Xuseen Buule Ibraahim. Wuxuu yidhi: naagteyda iga xanuunsan, carruurteyda iga xanuunsan, waa maalinta habeen, maalinta miinada la dhigi rabo, habeenka miinada la dhigi rabo, habeen hal saaca la dhigay maalinteeda waay. Markaas wuxuu yidhi: tali ururkan fasax waa ii diiday, taliya kooxan fasax waa ii diiday, waxaan rabaa inaad ay fasaxdo. Abaaduulihii asiga oo ka damqanayo damiirka bili-aadnimadana, markaad fiiriso qof askariya oo ku dhaha naagteeda iga xanuunsan, heerka macnaha aad damiirnimo aad gaarayso markaad fiiriso, wuxuu halkaas ku go'aansaday inuu fasaxo. Marka qofkii u gargaaraya saas uga naxayay ayuu qaab koo fiir wuxuu ka lahaa. Ujeeddada uu ka lahaa ma aha macnaha inuu naagta iyo wuxuu ka sheegaya maaha. Waxaa waaye ninkaas oo u fadhiistaa sariirtiisa intee taallaa, qaabkee loogu dhigi karaa, intee ka macda inuu noolaado ninkaas uu meeshaan ka fokado inaysan dhicin darteed ayuu miinadaas wuxuu u geliyey dhabarka dambe ee sariirtiisa. Miinada markuu sariirta ku dhejiyey, mudan guddoomiye, wuu ka soo tegiyey. Hal saac ayaa miinada la dhejiyey. 4 saac iyo 20, 4 saac iyo 15 daqiiq, 4 saac iyo 20 meelahaas ayuu soo galay abaanduulihii, asagoo ka soo xarooday ciidamo askar ah oo laga soo cabtay oo dadkii ay ka soo cabdeen oo burcadnimo iyo waxaas lagu tuhmayay. Ciidankii uu soo xiray, wuu soo xiray, qaarkoodna saldhiguu ku xiray, qaarkoodna xeraduu ku xiray. Kadibna meeshiis ayuu galay, ilaan shaqadii waajibkeedoo qaranku u hay wuu soo gutay taliya Ceediid. Markuu marka meeshii uu soo galay oo xeradii fadhiistay, waa la hubiyey. Yaa hubinaayo? Maxamed Xuseen Buule Ibraahim. Laakiin remote controlkii mobilka laga wacaayo, waa soo bandhigi doonaa nambarka, waxaa hayay Salaad Kofi oo ah eedeysanaha labaad, Aadan Isaaq Yarow. Salaad Kofi aa loo yaqaanaa. Salaad waa ku juryaa ninkii, waa diyaar, shaqadaada qabsaa la dhahay. Salaad nambarka ayuu wacay, halkaas ayaa lagu dilay almarxuum alshahiid Dhamme Ceediid Maxamed Cali. Saas ayay miinada ugu qarxday.
Askari maaliyadda shaqeeya dhinaca Shabaabta. Tawakal jooga.
Kii kale dhintana inta ku dhintay?
Kee kan kale?
Mid dhinta ma jiro?
Ha, kaa waa dhintay, ha.
Inta ku dhintay?
Ma ogi meel ku dhintani, ma ogi.
Yaa kusoo sheegay inuu dhintay?
Ayagaa soo sheega, maxaa jira, wiilkaa waa dhintay, waa shahiidi.
Waa shahiidi ay laakiin war mu haya aniga.
Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha lagu magacaabo Cabdilatiif Aadan Cali iyo Jibriil Aadan Cali waa walaalo, waana ninka labaadee ugu da'da weyn shabakaddan, wuxuu jiraa 57 sano. Mudan guddoomiye, Cabdilatiif Janaale khawaarijta ayuu muxuu ahaa dadka shacabka u geeyaa, waa u khidmeeyaa. Sidoo kale gabadhiisa isaga uu dhalay oo lagu magacaabo Naley Cabdilatiif wuxuu ku daray eedaysane Aadan Isaaq Yarow, wuxuu ku daray Aadan Isaaq Yarow gabadhii isaga uu dhalay. Waxaa marka cajiiba, mudan guddoomiye, Jibriil Aadan iyo Cabdilatiif Aadan. Waxaan rabaa inay maxkamaddu linkiga sidaas u fahanto, linkiga oo ka dhexeeyo muxuu ahaa eedaysanayaasha Cabdilatiif oo 57 jir ah iyo Jibriil way isla dhasheen. Walaashooda oo Barwaaqa lagu magacaabo waxay ku darsadeen eedaysanaha koowaad oo ah Maxamed Xuseen Buule. Eedaysanaha Cabdilatiif isagana gabadhii uu dhalay wuxuu ku darsaday eedaysanaha labaad Aadan uu ku darsaday. Markii arrintaas la samaynayo, micnaheeda ma aha inay muxuu ahaa dadku ay bataan iyo shaqadaas maaha oo Ilaahay ugu talgalay inuu yacni gabdhaha iyo wiilasha markii laisku daraayo, laakiin waxay ahayd inay linki ka dhex helaan xerada dhexdeeda, xerada dhexdeeda inay ka helaan linki fiican oo shaqadan ay hayaan 14 October lagu soo afjaro. Bilficli way sameeyeen. Mudane guddoomiye, da'da intaas la eg, 57 iyo 64 ma dhowa, da inta ka dhow maaha. Xajmiga ay leedahay da'daas ay sitaan ayay haddana ku fikireen inay shabaabkii la shaqeeyaan, ayay gabdhahoodii iyo walaashoodii ku darsadeen shabaab. Qarax eedaysanaha muxuu ahaa Jibriil uu dalbaday, wiilkiisa Xasan ka dalbaday in loo keeno, waa loo keenay, askartuu u dhiibay, abaanduulihii meeshaas hoosta loogu geliyey. Mudane guddoomiye, waxaan u maleynayaa inaysan da' kale u dhinnayn, balse waxaa ayaan darro ah in xilligan oo ahayd inay iyaga ummadda naftoodana ka badbaadiyaan, shacabkana ka badbaadiyaan, waxa ay dhaleen ay iyaga cagsi noqdeen.
Antuusa qaraxa dhicin ka hore, anigoo waardi saaran, Maxamed Xuseen Buulle nan la dhaha yaa saddex jeer amal igu soo noqday. Doorkii afraad way igu soo laabtay. See wax kaa yihiin dhahay. Tali ururka ma joogo meesha, keligeeyaa fadhiya, hurinta hurin koowaad u jiraa, haddaad u baahanta aadaan ku dhahay. Markii shanaadu igu soo laabtay, tali ururka ma yimid igu dhahay. Waan aflagaadeeyey weliba. Tali urur hooyadaaba ma aqaana, iga tagaan ku dhahay, waardiyaan ka haystaa meesha waa kaa.
Adi marka maxaa markaas maxaa waardiinaysaa?
Waardiyaan saarnaa iridda tali ururka iyaan waardiya ka saarnaa.
Tali ururka meesha uu degan yahay?
Tali ururka xarada dhexdeeda meel gondoob ah oo sala ku wareegsan uu degan yahay, irid yaroo laga galay leeda marka oo sala ku xiran, bartankaasaan fidhi aniga.
Marka muxuu ku weydiinaya?
Tali ururkii aaway? Niyow waxbaa si kaaya ni tali urur doorkii shanaad waay markaan aflagaadaynay. Anti ka hore askari caadi iska ah. Marka dambe waan ku xanaagay, waxaan dhahay wadhaa tali urur hooda ma aqaana, iga tagani, meesha shaqan ka haystaa eh waa kaa.
Markaas wax ma wataa mise caadi ku maaha?
Yah.
Wax ma wadaa markaas?
Maya, dariis ma xirneen, isagoo dhar shibila qaba, go' weyn garba u saaran yuu iimaanay.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, markii aan baaris dhaba ku sameynay kiiskaani, ka qornay eedeysanayaashan iyo saraakiil iyo askar ka tirsan ururka 83aad, markii aan tagnay goobtii dembiga uu ka dhacay, kana soo aruurnay xogtii iyo haraadigii qaraxii lagu dilay Allah naxariiste Caydiid Maxamed Cali oo ahaa amaaduulihii ururka 83aad guuta 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan wareysanay khubarada miino baarista, noo caddeeyeen nooca uu yahay qaraxa, iyo markii aan aragnay shahaadada dhimashada iyo sawirka marxuumka, markii aan aragnay qiraarka maxkamadeed laga qoray saddexda eedeysane, markii aan qiimeynay qaabka ay wax u dhaceen, waxaa noo caddaatay, mudane gudoomiye garsoorayaal, in eedeysanayaasha kale ah koowaad, labaad, saddexaad iyo labada maqanaha iyo gabadhaba ay si bareer cad ay u dileen amaaduulihii ururka 83aad oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya ku bixisay juhdi iyo waqti lagu soo tababaray dalka dibaddiisa iyo gudaha, ay si fudud ay u qarxiyeen eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad oo ah Aadan Isaaq Yarow Bare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyn uga mid ahaa ururka Al-Shabaab, welina kamuusan bixin ururka Al-Shabaab, meel uga baxayna ma jirto, habraacyadii u diyaarisay dowladda Soomaaliyana muuna soo marin.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo labada maqnahane falkaasi ayaa geystay. Waxay u geysteen waxa ka yar lacag aan dhammayn $600 in loo dhaafsiiyo nafta taliyihii ama duulkii ururka 83aad, Kabtan Maxamed Caydiid Cali, ay si cadna u qarxiyeen saddexda eedeysane.
Eedeena waxaa ku cad lix eedeysane. Shan ka mid a waxay ku eedeysan yihiin dilka marxuum Dhamme Ceydiid Maxamed Cali oo ay dileen 15-kii bishii toddobaad 2024. Qaabka loo dilayna waa soo sharaxnay, xeeralihi gudood waa sharaxay, anina meeshaana ku sharaxay. Qaabka loo dilayna waxay ahayd qaab wuxuushnimo ah. Marka si kalaad u eegto, waxaa la dhex maray oo la adeegsaday oo loo adeegsaday ciidankiisii uu xukumayay ayaa loo adeegsaday. Waxay ahayd xataa dad kale haddii ahaa lahaayeen waxay iska ahleed wax iska macquula, laakiin ciidankii uu xukumayey inay howlgalkii khawaarijta lagu xoreeyahay ay dhabardaaca ku noqdaan. Waayo waxaan u taagnaa kiiska culayskiisa waa kaas iyo qaabka wuxuushnimada leh ay ula dhaqmeen eedeysanayaashan abaanduulkii ururka 83aad guutada 14 Oktoobar. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan sharaxnay oo mid mid u sharaxnay eedeysanayaasha goobta eedeena ka muuqdo. Eedeysanaha koowaad, alifle xoogga 24767 Maxamed Xuseen Buule Ibraahim, waa 40 jir, ciidannimada mar hore kusoo biiray. Waa nin khabiir ku ah qaabka ciidannimada iyo ujeeddada iyo xeerarka laga rabo. Waa nin dhowr mar loo celshay feelcelin, la baray waxyaabaha loo feelcelinayo inay wax ka qaldan yihiin. Muna guddoomiyey, asaga iyo dable xoogga 35956 Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi loo yaqaano iyo Jibriil Aadan Cabdi iyo Xasan Jibriil Aadan Cali iyo Faadumo Sheekh Cali Faadumo Shaani, waxay intaasba ku heshiiyeen dilka asalka wuxuu ahay taliyo ururkii ururka 83aad guutada 14 Oktoobar. Laakiinse waxay dhaheen, Soomaalida ku maamaahdaa, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka taliyo ururka maadaama la waayo, beddelkiisa wuxuu noqday abaanduul. Khawaarijta mu kala socon, macnaha taliyo urur iyo abaanduul mu kala socon. Qofka ay ka dhigayaan waa qofka labaad waay. Ilaahow muuxirada xataa iska soo galo. Waad ogtihiin waxa ay Liida ka sameeyeen, waad ogtihiin waxa ay Sooba ka sameeyeen. Ma aha shacab in loola dan leeyahay, macnaha ma aha waxa shacab inaan la rabin maaha. Macnaha waxaa la rabo waa haddii la waayo qofka meesha ay u rabaan, qofka kale oo bedeli karo, shacab ha ahaado, askari ha ahaado, waxay raba ha ahaado, only waxay rabaan hadalhaynay rabaan, mudan guddoomiye. Marka nimankan askarta ah waajibaad culus ayaa saaran, maxaa yeelay qorayaa loo dhiibay, waa loo cabeeyey, waxaa loogu talagalay khawaarijta inuu la dagaalamo. Beddelkeeda inuu kusoo laabto abaanduulkiisa oo xataa xabad uu ku diline miino uu ku dilo soo u baabao asiga dhan oo birahaad aragteen feeraha aad ka gelsho. Waayo ninkaan u taaganna cadaaladiis inaan raadin, mudan guddoomiye. Marka eedeysanayaashan shanta ah, sida 110 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu qabo, waxaan caddeynay qaabka dilka ay u geysteen, mudan guddoomiye. Marka caqliyan loo fiirsha bis oo qofka caadiga ah oo sharciga aan baran looga sheekeeyo kiiskan, wuxuu durbaba iska gaarayaa go'aan cad oo aan shaki lahayn. Maxaa yeelay yaa isku xiray waa caddeen, yaa ka dambeeyey inay saan dhacdo waa caddeen, intee laga soo abaabulay waa caddeen, deegaanka too ahaa waa caddeen. Odayaashan xiran oo Jibriil Aadan iyo Cabdilatiif ilmahooda maxay yihiin waa caddeen, naaga gabdhaha ay dhaleen maxay yihiin ayagana waa caddeen. Maxay ugu shirqooleen ciidanka inay naagaha iyo wiilashooda oo shabaab ah gabdhahoodana ay askartii dowladda ay ku daraan si loo shirqoolo oo loo baaba'sho oo Janaale ay ula wareegaan khawaarij? Halkaasi ka shaqeeyaya nimankan odayaasha aad arkayso 60 jirada, mudan guddoomiye. Marka maadaama intaasoo dhan aan caddeynay, maadaama aan keennay goobtan berihii wax dhaceen, maadaama goobtii aan booqannay oo soo aragnay waxa si ay yihiin, maadaama khabiir dhan oo ku takhasusay miinooyinka oo ciidanka xoogga ka tirsan guutada 14 Oktoobarna kala ka sii tirsan aan keenno goobtaan uu sharax, maadaama habeenkaasi dhaqdhaqaaqa ka jiray xerada uu sharaxay Cali Nuur Salaad oo ah askarigii istaafka ee taliyaha meeshiisa waardiinaya. Marka mudan guddoomiye, intaas marka laisku soo uruuriyo, waxaa kuu soo baxaayo Inuu faldembiyeed dhacay sida 110 uu qabo xeerka habka ciqaab Soomaaliya, faldembiyeedkana dadkii geystay ay yihiin eedeysanayaasha u xiran. Maadaama marka intaas aan caddeynay, gabagabadina aan joogno, waxaan codsanaynaa iyadoo xeerarka aan codsanayno ay cad yihiin, waxaan codsanaynaa mudan guddoomiye alifle xooga Maxamed Xuseen Buule Ibraahim, dable xooga Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi, eedeysane Jibriil Aadan Cabdi, Xasan Jibriil Aadan, Faadumo Sheekh Cali, in si wada jir ah ay ugu xukunto qodobada aan ku soo deen oo kale ah: qodobka lixaad faqradiisa labaad. Faqradiisa labaad ma la gala? Haa, Shabaab baa lala shaqeeyey, waa caddeen. Saddexaad, tababarro ma qaateen? Tababarray qaateen, waxay qaateen qaabka miinada loo soo qaado naftirkeeda waa la bara, qaabka loo qarinayo waa la bara, qaabka loo geehayo waa la bara, xiriirka waa la sameeyaa. Saddexaad marka waa dhacay. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa heesasho hub. Ma dhacay? Waa dhacay. Waxaa la haayay miino, dad shacabaa haayay, waxaa haayay oo shabaabka khawaarijta ka tirsan, waxaa haayay askartii. Marka taas way dhacday. Isticmaal ma la isticmaal? Haa, abaanduulaheenii qiimaha badnaa ku bax, Ceediid Maxamed Caliyaa ku bax, dhammihii dhammaayaa ku bax, taliya xigeenkii guud ee ururkaasoo dhanaa ku bax, mudan guddoomiye, oo howlgalladii iyo waxaasoo dhan qaabilsanaa aa ku baxay. Marka ma dhacdo? Way dhacday. 18aad ma dhacday? Waa la isgacan siiyey, waa la soo qaaday, waana la wada keenay, ka qayb qaadashana way dhacay meeshaas. Qodobka marka iyo sida laisku saaro waxaa ka dareemaysaa inay isleeyihiin. Kan ugu daran oo dhacay maxaa waaye? 434aa dhacay. Waxaan weynay abaanduulaheynaa weynay oo ururkeena ka tirsanaa oo guutadii 14-ka Oktoobar ka tirsanaa, abaanduulihii Jannaale xoreeyey ee Jannaale dhan seef ka dhigay. Yaa dilay? Shanta eedeysane ee aan kor ku soo sheegnaa wada dilay. Qadla jamaaciyaa dhacay sida baabkul fiqi uu qabo, mudan gudoomiye. Marka waxaan codsanaynaa in dil toogashaa lagu xukumo. Waxaan codsanaynaa deg deg in loo fuliyo dilkaas. Halkaas ayaan u gudbayaa eedeysanaha shanaad ee lixaad, Cabdildiif Aadan Cali. Cabdildiif si gaar waxaan ugu eedeynay, Cabdildiif qayb kama ahayn dilka, laakiin shabaab uu ahaa. Soo shabaab ku ahaa, wiilkiis gabadhiisu wuxuu ku darsaday Aadan Isaaq Yarow si loo helo xogta ciidanka. Yaa ka dambeeyey marka inuu waxaas ay dhacaan? Xaabsada Cabdiladiif Aadan oo shabaab oo horjooga oo dhagarqaba ah ayaa ka dambeeyey. Linkiga marka oo miinada ayaa laga abuuray halkaas, balse asiga miinada maadaama uu soosan qaadin oo gacantiis ku soo qaadin, wax shaqaa uu kuleeyahay ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa, asigana waxaan ku soo eedeen qodobka lixaad faqradiisa labaad oo ah shabaab mabda ahaan ma aaminsan yihin? Haa. Baad ma qaadaa? Haa. Jannaale soo ka dhig baaduu ka aruuriyaa, ummadda masaakiinta uu ku dhibaateeya, kawaan dhan oo asaga mas-uul ka yahay, wixii kasoo galoo dhan oo qawaarijta siiya. Mudan guddoomiye, 14aad, wiilkiisa shabaab waaye, ummadda laayay oo horjoogaa, ma sheegin. Waajibnimada waxay sheegaysaa in la sheego khawaarijta waxyaabaha ay sameynhayaan. 14aad sheegaya xeerka la dagaalanka argixisada. 18aad, ka qayb qaadasho ma dhacday? Wuu ka qayb qaatay. Askarigan in la dhex maro gabadhaas inuu ku daro oo wiilkiisa amarkiisa u yeelo ayuu ka shaqeeyey, mudan guddoomiye. Marka 21aadna way dhacday, wuu gacan siiyey, gacansiinta miinada wuu ka dambeeyey, maadaama khawaarijta wiilkiisa soo sheegi waaye waxyaabaha uu askarta ka dhex sameynaya uu soo sheegi waaye. 25aad, basaasidna way dhacdayoo ciidanka markay Janaale soo maraayaan oo anigaan ugu horreyno inaan imaano xataa waa gudbinaya xogtaas, maxkamaddii imaado xataa waa gudbinaya. Waxyaabaha loo soo xiray ka mid ahayd, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan inta la iskugu daro xabsi daa'im in lagu xukumo odaygaas, maxaa yeelay Janaala waxay noqonaysaa nabad, Jannaale dhibaato ku hay. Mudan guddoomiye, maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxa abaanduulaha uu ku dhintay, Allah naxariis, waa dhintay, shaki taa kama taagno. Percentageka uu xeerlayaal uu soo jeediyey way tusinaysaa inuu abaanduulaha naga dhintay, annagoo dhan buu naga wada dhintay, Allah yarxam. Laakiin waxa uu ku dhintay inay miino ahayd iyo inay ban qarxay inay ahayd aanan la caddeyn waayey, sida uu qabo 164 caddaymaha xaqiiqada ku qancidda doorka dhinac dhanka keensaday la rabo inuu soo caddaysto ay xaraantu soo caddaysan weyday. Mudan guddoom, mudan garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa aniga muwakiliinteeda. Muwakiliinteeda waa ciidan qaran oo dowladda u diiwaan gashan, xaaladda iyo marxaladda ay ku shaqeeyaanna Waa ka wada dheregsannahay, tuhun waa soo geli karaa, waa sax, laakiin tuhunka soo galay wax ku caddaynayo xafiiska xeer ilaalinta ma keenin. Saas darteed inay eedda xeer ilaalinta ka diido, xorriyaddoodina dib ugu celiso, hawshii qaran ay dalka iyo ummadda ay u hayeenna ay horey u sii wataan. Maxkamadda waa mahadsanta.
Yaa horta gurigaas mas'uuliyaddiisa lahay? Yaa keenay? Wax maanta la keenay oo askartii ka mid ah ma jirto. Dadka meesha la keenay wax goobjoog ka ahay xaradaasna ma jiro oo maanta la leeyahay waxbay haleeyeen. Mudane guddoomiye, kiiskaas waxay ahayd inaan baaritaan dheeraad lagu sameeyo, qaybta forensiga la geeyo, faraha la soo baaro, waxyaalo badanaa meesha ka dhinaa. Hadday odayaashan iyo wiilashan ay yihiin kuwii dembiga galay, waa caddaan lahayd, laakiin meesha waxaa muuqato inaa waxoogaa marhabaaban ay dhacday. Dhib ma laha, laakiin maanta maxkamaddii aan joognaa. Waxaa kalaa meesha taallo aanu soo gudbaa Jibriil wax fal ah oo maanta maxkamadda la keenay horta ma jiro. Kow, waxaa kalaa meesha ka dhacday gabar asiga adeeraas yahay amba asigaas dhalay a waxaa la yidhi wiilashaana qabaan. Horta guurkii goormoo dembi noqday? Number kow, guurkii la guursadaayo, qof la guursado, amba gabadhayda ha la guursado, amba walaalkayga gabadhiisa ha la guursado, amba walaashay ha la guursadee, goormee guurkii dembi noqday? Waa su'aal taagan oo laisweydiinayo. Hebelaa gabadhaydii qabo, hebelaa walaashay qaba shabaab eh, hebelaa gabadhayda aan ku daray hebeloo dilay, si gabadhahaas asu dilo, ninkaas asu dhinto darteed ayaa gabadhayda ugu darsaday. Waa cajiib, waa taariikh maanta soo kortay, sharcina ahayn. Haddii nafteeda kutubada amba shuruucda dalka ay ku qoran tahay, nafteeda faa'iida ahaa laheed, aniga nool ku faa'iideeyo waa fiicnaa laheed. Waxa uu soo gudbaa Cabdilatiif. Cabdilatiif waa nin oday ah, kawaanley ah, degan degmada Janaale. Asigana waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad, 14aad, 18aad, 21aad, 25aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu dalbaday xabsi daa'im lagu xukumo. Maxaa lagu xukumaa? Wax ma keeno be. Caddeen markii aad keento oo wax ku filan dadka hortiisa aad ka sheegto ayaa horta qofka xukunkaas waa leeyahay la dhihi karaa. Asigana qiraal ma ahan, maxkamad horteeda lama keenin. Hal garsoore oo qiraal ah oo maxkamadda horteeda Cabdilatiif aska bixiyene ma jirto. Qiraal waxaa bixiyaa layidhi Jibriil. Jibriilne hortayda waxaa ka hadlay qiraalkaas iyo 150 xeerka habka ciqaabta ninkii iga horreeyey. Wax ictimaad ah oo maxkamadda horteeda iska leeyahay male. Hal qof oo qiraal eh maanta maxkamadda hortaagan ma jirto. Annagana waxaa markhaati ka nahay maanta wax aan joogno oo keliya ayaa wax nalka weydina. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, anoo warkii ku dheeraaday, waxaa ku soo gabagabaynaa qodobada lagu soo eedeeyey Jibriil iyo Cabdilatiif. Wax shaqo ah oo maanta ay ku leeyihiin oo maxkamadda horteeda la keenay, number kow, horta ma jirto. Waxaa la keenay war, warkaasna maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa xafiiska eedda isku soo eedeeyey Jibriil iyo Cabdilatiif inay diido eeddaasna ay aqbalin, beddelkeedana ay qaadato qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xorriyadoodana dib ay ugu soo celiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.